Horn Cable TV.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, islamarkaasna ka mid ahaa guddidii dhexdhexaadinaysay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku, waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in guddidaasi ay ururinayso lacag loogu talagalay in la siiyo guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland si loo kala diro.
27 cashaanu ku jiray, meelo badan baanu arrinta iska taagnay. Go'aamadii dee la wada maqlay baanu soo saaray. Go'aamada annagu waxaanu qabnaa in la qaatay, asxaabtu way qaateen. Dee warbaahin idinkaaba ahaayoo ka duubayay. Xisbiga xisbi xaakimka Kulmiyana wuu qaatay, waa kii wasiirka arrimaha guduhu hadlayey. Qolada mucaaradkuna way qaateen. Marka waxaa soo noqday ereygan ah sharciyadda. Sharciyaddu maaha xagga dowladda kama imanaya, annaga xaggaygay ka timi, oo annagaa go'aamadeeda waxaa ku jiray qodobada aanu soo saaray waa in la waafajiyo sharciga. Marka xukuumaddu kii uunbay xigatay oo iyana ay qaadatay. Waxaana weeye un arrin farsamo. Markay sharci iyo arrimuhu meelaha galaan, maaha diidmo wixii la diidan yahay. Waxa weeye war wixii waanu ogol lahay, laakiin shuruucdii dalka u taallay say u waafaqi lahaayeen.
Laakiin xukuumadda imika waxay tidhi wax sharciya waanu weynay, sidaasaanu dee ayuu ku buraysaa, maadaama yalan wax sharciya waanu weynay, meel dastuuriyan xeeriyan waanu weynay.
Laakiin xukuumaddu meelay ku tidhi go'aamada odayaasha waanu diidnay, dee maad maqal qudhaadu. Sharciyadda iyo waafajinteeda dee xukuumaddu iyadaa ka mas'uula, iyadaa ka mas'uula. Say waafajinaysana iyadaa taqaan. Anigu saaka ta aan doonaya inaan ka hadlaa ee runtii na yara dhibtay qoladeedii guddida ahayd waa war suuqa la geliyey oo ah guddidii waxay ururinaysaa qaadhaan komishankii la siiyo. War noocaasa baa suuqa la geliyey. Haddeerta saaka markaan soo socday, nin ka mida qoladii mucaaridkaaba isna ii sheegay oo lahaa waxaa suuqa idinku jirta in lacag 250,000 aa ururiseen. Wax aanu ururinay iyo qaadhaan aanu wadno iyo commission aanu arrintiisii dib u gallay ma ogi. Annagu markii waanu isu nimi, markii go'aamadan dambe soo baxeen, qoladii guddida waa isu nimi. Guddoomiyaha iyaga wuxuu noo sheegay in mucaaridku la soo hadlay oo yidhaahdeen waanu idiin imanaynaa. Mucaaridka nooma imanin, xukuumaddu nooma yeedhin. Dabeedna waxaanu istusnay maxaa inoo hadhay. Waxaanu isla garannay guddi ahaan dee waanu jiraa weli oo waanu jiraa, laakiin bal horta arrintu intay meel yeelanayso inaanu cagta u dhigno oo aanaan dhex ordin, aanaan dhex ordin waxyaabaha taagan. Dadaallo kalena way socdaan oo mid heer caalamiya iyo mid gudaha ahayba oo arrintan lagu furdaaminaya, iyaguna way socdaan.
Beesha caalamku idinka ma idinla soo xidhiidhaa kuwa heerka caalamiga?
Ha, markii ugu horreysana waa yimaadeen dalkana, waa kuwii noo yimi aa ogeydeen aa sii dayseen warbixinta. Mararkan dambe yimaadeenna way nala kulmaan, warbixinahana wayna siiyaan, wixii talooyinana waanu kala qaadanaa. Al'aanana sidii bay ula dhacsan yihiin iyagu go'aamadii aanu soo jeedinay. Xukuumadda iyo xisbiyada markay u tagaanna waxa iyagu riixaanuun go'aanka iyaga in la qaato. Qolyahan yimaade ee dee beesha caalamka waxay iyagu mar walba riixaan in go'aamadii guddida la qaato. Annagana saasay noo sheegaanoo wixii xogay ay la kulmaanna way noo sheegaan. Iminkana waxay noo sheegeen in arrintii madaxweynuhuna muddo qabsaday, arrintiina meel wacan marayso. Marka waxaanu isla garanay.
Abwaan, laakiin dadka idi eedaynaya, idinku dhaliilaya, waxay ku leeyihiin guddi baa ahaydeen, waa isu tagteen, wixii 2 sano lagu muransanaa unbaa tirahdeen zero ha laga soo bilaabo, oo dadkii baad mar kale madaxa isu geliseen. Arrintaas adigu maxay ka jawaabaysaa?
Dee horta bulshada inteeda badani way bogaadisay go'aanka markaanu soo saaray xaqiiqatan, oo adba xogagaal baa tahay, laakiin dee dadku isku wada aragti maaha. Go'aan kastoo soo baxaana waxaa jira cid masaalix leh oo uu iyaga isaga laftiisa dee cid dana leh oo ka xanaaqaysaa jirta, waan u arkaynin maslaxadeedu inuu ka hor imanaya u arkaysa. Guddidan horaa had iyo jeer dadku soo hadal qaadaa, maxaa u soo celisay guddida hore? Waxyaabahan u cuskanay waxaa ka mid ahaa kow, inaan haddaanu nidhaahno guddi cusub ha la magacaabo, waxaanu ka baqnay in guddi kaleo haddana muran kale kicisaa ay meesha timaado. Taa waanu istusnay. Laba, qodobka kale muhimkaan u cuskanayna wuxuu ahaa khibradda iyo waayo aragnimada ay u lahaayeen doorashooyinka.
Waxaa jiray xilligii Xisbiga Kulmiya uu mucaaradka ahaa, waddankana uu Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa, guddi isxilqaamay oo abwaano u badnaa oo Gaariya ka mid ahaa oo Hadraawi ka mid ahaa, oo sidan oo kale xukuumadda iyo u dhexdhexaadiyay xisbiyada mucaaradka, oo markii dambe xukuumaddu ay go'aankii diiday, dabeetana bulshada si toosa ugu sheegay in wixii ay wadeen ay xukuumaddu diiday. Maadaama iminka dhinac ka midii uu arrinkii diidan yahay uu ka socon laayay, bulshada maxaad ugu iftiimin weydeen cidda gardaran?
Annagu waxaan ugu iftiimin weynay, aan taada ku raace, annagu weli ma qabno in go'aankayagii la diiday. Waa qodob. Qodobka labaad, guddi sulaxa baanu nahay. Waanigii markii hore ku yidhi guddiyadu noocyay garaha u galaan. Haddaad maqasho ciddaasaa khaldan, garta la galay waa gar cadaawe, waa cid la kala jarayo. Guddida noocaasabaa go'aankaa ridda. Annagu guddi sulaxa baanu nahay. Kaas isagoo khaldan baanu khaladkiisa ku wadanaynaa, kanna khaladkiisa waa ku wadanaynaa, waayo waxbaan isu soo jiidanaayo, waxbaan isu jilib salaaxaynaa. Arrintina arrin dhammaatay ma aha, annaguna kamaanaan bixin weli. Marka waxaan isku dayaynaa xataa haddii cid khaldani jirto inaanu dee u caqli celinno oo soo celinno oo tanaasul oo aan aaminsanaynba imika khaladkaa aad sheegtay iyo in go'aanka la diiday, labada midna aan aaminsanayn, ee aanu aaminsannahay arrintii arrin farsamo inay tahay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.